Waryaada, war is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Khaasatan dhalinyarada Kenya joogtaa la hadlayaa. Dhalinyarada Kenya joogta, war is ilaaliya. Kenya aad baa u daadsannahay Soomaali haddaan nahay, aad iyo aad. Gaari baa wadaa, iga raali noqda. Aad iyo aad baan u daadsannahay. War dadkii caddaanka halkan joogay kelyihii iyo xubnihii bay beeleen, Afrikayna u raadsadaan. Ya ka kuugu xigaana ku gadanaya, wallahi lacag buu ku siisanaya dhowr kun oo dollar haddii loo sheego. Even asagaa ku gadanaya oo kula baxaya, saamiir buu qaadanaya. Wallahi way ogyihiin waddankayagii gaajaa ka jirta, lacag baa naloo adeegsanaya, lacag. Haddaa maqli jirta Africa diamond iyo waxaa loo aadaa iyo gold iyo dahab, hadda waxaa loo aadayaa xubnihii, organkaagaa loo aadayaa hadda. Ya keliyihii iyo beerkii iyo wadnayaalkii aa laiskala soo baxaya. Is ilaaliya dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada Nairobi joogta, is ilaaliya. Dad badan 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 Nairobi waa la daadsan yahay, waa la daadsan yahay. Nairobi way ciirciiraysaa. Inta la og yahay intaan la ogeyn baa ka badan, because waxaan way samayn jireen, laakiin hadda waa la expose gareeye. Ya dadkii Kenyaatiga ahaa haddii saa loo faktay oo loo gadanayo oo loo faqanayo, maxaa moodaa Soomaali qaxooti ahoo iska hehaabaya meelaha? Maxaa moodaa dadkeeni, dhallinyaradeeni? Dhalinyaro badan Nairobi waxay u imaadaan inay ka shaqaystaan. War is ilaaliya, Rabbi ha idin dhowro, oo adkaarta ku baxa, oo Xirsi xir sameeya, oo iska warqaba. Haddaa ehel kuu joogin, dhalinyaraa tahay, of course asxaab waa leedahay. Asxaabtaada locationka la share gareey. Haddaa xanuunsan tahay, u sheeg dhakhtarka aadaysid, meesha aadaysid u sheeg. Haddaa gabar tahay oo suuqa aadaysid, gabdha israaca, samaysa asxaab, dariska baro, dadka u gal, assalaamu calaykum dadka ku dheh, isbarta. Maxaan ku irahdaa, ha layska warqabo. Soomaaliyaa tihiin, dad walaalo ahaa tihiin. Samaysa asxaab. Ehelkaaga, haddaa ehel haysatid, ehelkaaga ha kaa warqabaan, locationada la wadaag. Ilmahaaga locationada la wadaag, xataa hadday yar yihiin bar locationada sida layskula share garee, bar locationada la wadaag. Maxaan ku yiraahdaa, qof Soomaali wax si ka yihiin haddaa aragto, u istaag, wareyso, waxaa dhahdaa: "Maxaa kugu dhacay walaal? Macaawin baa rabtaa?" Maxaan ku yirahdaa, qofka xataa afkaaga waa ugu miciini kartaa. Iska warhaya, yaan laydin kala baxbaxsanayn idinkoo kaliyihiina loo soo shirtagay. Ninkan caddaanka ah wuxuu ka doontaa organska, maxaan ku irahdaa, lacagtiisuu aaminsan yahay inuu kugu gadan karaba adoo nool. Adoo noolaa lagugu xisaabtamaya, keliyahaaga iyo beerkaaga lagu xisaabtamaya, walciyaadu billah. Subxaan Allah, Ilaahay hana badbaadiyo. Inta la ogyahay intaan la ogeynaa ka daran. Waxaan way samayn jireen, laakiin hadda waa la ogaaday. And I believe inay waxyaalo badan soo bixi doonaan. Diamond iyo dahab ay noo soo raadsan jireen, hadda organskiyaa naloo soo raadsan weeyaa. Marka Ilaahay ha idin xafido, isla share gareeya. Safetygiina muhiim waaye, safetygaaga meeshaa marayso, dhaqdhaqaaqaaga, kulli kulli kulli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.